Soo dhawaada saaxiibada qiimaha badan. Wararkayaga waxaa ka mid ah degmada Xariirad oo weli ay ku sugan yihiin mas-uuliyiinta maamulka Somaliland iyo sidoo kale kulamo xasaasi ah oo halkaasi ka dhacay. Wararkii ugu dambeeyey dadaalada nabadeed ee la dhexdhigayo beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi ayaan rabnaa inaan wararkayga kula wadaagno. Qodobada kale waxaa ka mid ah beesha Ciise oo si cad ugu dhawaaqday in diyaar ay u tahay inay qaadato nabadda, islamarkaana ay si rasmi ah ula heshiiyaan walaalahood beesha Gadabuursi. Hadallo ay jeediyeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa rabnaa wararkayga inaan idinkula wadaagno. Sidaa isla mid ah waxaad daawan doontaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo Muqdisho ku sugan, xalay hooygooda ma lagu weeraray mase si nabada ayay ku seexdeen? Wararkayaga ayay qayb ka yihiin kulamo xasaasi oo Muqdisho ka soconaya iyo sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya oo maanta si nabad ah iyaguna ay uga soconayso doodaha la xiriira dhamaystirka dastuurka. Qodobada iyo wixii noogu soo kordha ayaan rabnaa inaan wararkayadu kula wadaagno. Haddii aad ku cusubtahay bartayda, kusoo biir oo subscribe inoo saara, muuqaalkana meel dheer gaarsiiya saaxiibada qiimaha badan. Haddii aynu ku bilaawno nabadeynta ee gobolada Awdal iyo sidoo kale Salal ayaa weli soconaysa, iyadoo degmada Xariiradna ay ku sugan yihiin wafuud kala duwan oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga maamulka Somaliland, Mahad Cabdalla aan idhaahdee Carab, kaas oo isagu ku dadaalaya sidii guud ahaanba beelaha walaalaha ee dirirtu dhex martay halkaas in loogu nabadeyn lahaa. Hadda waxaa muuqanaysa rajo ka duwan sidii hore oo ah in labada beel ee walaalaha ee Ciise iyo sidoo kale Gadabiirsi iyagu markaana isku soo dhawaan karaan, iyadoo hadda keliya sheekadu ay tahay wada tashiyo iyo sidoo kale in nabadda la qaato. Laakiin micnaheedu ma ahan in wixii jiray guud ahaanba halka ay kusoo idlaadeen. Waxaa jiri doona shirweyne dhinacyadu isugu imaan doonaan, kaas oo lagu falanqeyn doonaa cid walba waxa ay tabanayso. Gacan ku-haynta iyo sidoo kale lahaanshaha degmada Saylac ayaa ugu badan waxaa la isku hayo. Sida isla mida soo bandhigista buugga Heer Ciise oo beesha Gadabiirsi iyagu ay diidan yihiin ayaa ka mid ah. Beesha Ciise iyadoo horey waxa u sheegtay odayaasha u hadlay in marna aanay ka tanasuli doonin degmada Saylac iyo sidoo kale goobaha kale ay ka degaan gobolada Awdal iyo sidoo kale Salal, waxaana sheeganayaan in iyagu halkaasi ay leeyihiin. Somaliland ayaa dhowr jeer oo hore ku eedeeyeen in iyadu ay qayb ka tahay colaadahaasi huraya, maadaama ay sheegeen in iyadu aanay dadka kala celin oo aysan u tilmaamin cid walba meesha gaarka ay leedahay. Dhinaca beesha Gadabiirsi markaan eegno, iyaduna sida ay isla mida Saylac ayay sheeganaysaa, qabaa'il walbana waxa uu tilmaamayaa in isaga uu leeyahay, taas oo ku adkaan doonta xukuumadda Somaliland in iyadu xal rasmi ay ka gaarto. Laakiin arrimaha kale ee dilalka iyo sidoo kale dhibaatooyinka kale la isku geystay waa wax isku fudud oo waxaa lagu xalin doonaa dhaqanka Soomaalida. Hadda si hordhaca waxaa u bilowday wixii la kala qabsaday in la kala qaato amaba xukuumadda Somaliland iyadu ay wareejiso. Gaari ay lahayd beesha Ciise oo ay qabsadeen beesha Gadabiirsi ayaa lagu wareejiyey, sida xogaheena aan idinkula wadaagno horeba beesha Ciise. Hadda maamulka Somaliland waxa uu ku dadaalayaa sidii guud ahaanba xal kasta looga gaari lahaa arrimaha taagan ee labada dhinac, balse waxyaabaha adkaan doonta waxa ay tahay, gogoshana suuragal ay tahay in lagu kala tago Saylac cidda sida rasmiga Somaliland ay uga aqoonsan doonto. Ma waxay sheegi doontaa in labada reer iyagu ay wada leeyihiin? Ma dhinac bay siin doontaa? Mise waxaa dhici doonta in Somaliland iyadu ku aamuso? Waa su-aalaha ugu badan ee la isweydiinayo ee ku aadan lahaanshaha iyo sidoo kale maamulidda degmada Saylac. Beesha Ciise horey iyadoo soo cad waxay ugu sheegtay in degmada Saylac ay ku qabanayso buugga Xeer Ciise, maadaama deegaan ahaan iyagu ay sheegeen inay leeyihiin. Beesha kale iyadu waa ay diidan tahay, waana sababta keentay in qoryaha loo qaato gobolada Awdal iyo sidoo kale Salalna jabhada ay ka abuurmeen. Waxa ay sababeen taasi in gacanka hadal ay dhacdo, dad shacaba oo masaakiin waxba aan geysan in labada dhinacba ay dilaan, xiisadu inay kasii darto, deegaano horle dagaaladu inay kusii faafaan. Balse hadda rajadu waa ay ka duwan tahay sidii hore, oo waxaa hadda suuragala in guud ahaanba lagu guuleysto xal waara in la dhex dhigo labada beel ee walaalaha ee dhiigga macna darrada u daadinaya, gaar ahaan dadka aan waxba galabsan. Dad badan ayaa guryahooda ka barakacay, kuwaasoo hadda dhulalka hawdka ku sugan. Ma jirto dowlad iyo sidoo kale hay-ad ama maamul garab qabanaya dadkaasi tabaalaysan oo guryahooda ka barakacay. Noloshooda oo markii horeba iska liidatay hadda waxaa loogu sii daray inay barakacaan. Waxaa loogu baaqayaa oo cid walba ay sheegaysaa in muhiim ay tahay nabadda labada beelba inay qaataan si deganaanshaha iyo sidoo kale ammaanka gobolada Awdal iyo sidoo kale Sala la xaqiijiyo. Markaana haddii aanu fiirino odayaasha dhaqanka beesha Ciise ayaa iyagu dhankooda waxay si cad u sheegeen in iyagu ay ka go-an tahay mar walba qaadashada nabadda ay rabaan in la dhex dhigo walaalahooda beesha Gadabuursi. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno qaar ka mid a odayaasha oo iyagu arrinkaa ka hadlaya.
Nabaddaan qaadanay, nabadda caana macaan leh, nabaddaa wax kastaba laga helaa, nabad wax ka wanaagsani ma jiro.
Waxbaan ku ballannay, nabadgelyaan ku ballannay, waana saxiixnay.
Annagu weerar awalba maahayn, maantana weerar ma qaadin.
Anna waxaan idinku ballan qaadayna innagoo gacmaha is haysanaa Inuu nabadgelyada xukuumad ahaan aanu sugno.
Dadka reer Cabdilqaadir nabaddaa ay qaateen waanu uga mahad celinaynaa.
Nabadgelyada wafdiga ballaadhan ee intaa iyo intaa wareegaya, nabadgelyada doonaya, sharafta leh, noo yimid, nabadda ka shaqaynaya, waxbaan ku ballannay, nabadgelyaan ku ballannay.
Maasha Allah.
Waana saxeexnay.
Nabadgelyada wafdiga ballaadhan ee wasiirada leh ee jarmada leh ay wadaan waan la qaadanay, waxaanan ku qaadanay awalba waan haynay. Nabad wax ka wanaagsani ma jiro. Intayadana waxa weeye difaacun baan haynoo gaadhka annagunbaa iska haynae, awalba weerar ma hayna. Iminkana waan la qaadanay, nabaddaan qaadanay, nabadda caana macaan leh, nabadda wax kastaba laga helaa, nabad wax ka wanaagsani ma jiro.
Waxa laga wada hadlayo waa nabadda. Annagu marka horeba nabad baan hay, nabaddana sidii un baan weli u haynaa, un xajinaynaa. Annagu weerara walba ma hayn, maantana weerar ma qaadin. Dowladdana Somaliland baan nahay. Ninka naga saaraya Somaliland ee noo diidan ha yimaada asagu. Waar annagu dowladdaan jecel lahay, nabaddana waan jecel lahay.
Joogna Cabdilqaadir, halkan guftiga uu hogaaminaya wasiirka arrimaha guduhu waxaa lagu kala saxeexday nabad deegaankaasi inuu nabadgelyadii la qaatay wafdigaa iyo nabaddii la doonayey inay wada qaateen, sidaana nabadgelyadii ay ku xidhan tahay. Waana Ilaahay mahaddii, waana uga mahad celinaynaa dadka reer Cabdilqaadir nabaddaa ay qaateen, waanu uga mahad celinaynaa.
Marka hore waxaan aada u salaamayaa odayaasha deegaankan, hadday tahay Cabdilqaadir iyo hadday tahay odayaasha Habaasba. Waxaan aad iyo aad idinku mahad celinayaa annagoo goor amina idiin nimi sida sharafta leh ee qiimaha leh ee aad noo soo dhoweyseen. Waxaan kaloon aad iyo aad, siduu barasaabkuba sheegay, odayaashuna ay sheegeen, aanu gobolka u maraynay inaynu nabadgelyada giddigan wada ilaalino oo sugno, oo shaqaaqadii dhacday aawadeed aanu dhinac uga soo wada jeedno. Odayaasha caawa halkaanu ku kulannay waa odayaal aad u qiimo badan. Aad baanan idinka mahad celinayaa hadalkiinnii iyo sida aynu isu fahanay iyo sidaa qoraalka odayaashan la soo xidhiidhi lahayn aa u samayseen. Anna waxaan idinku ballan qaadayna innagoo gacmaha is haysanna inuu nabadgelyada xukuumad ahaan aanu sugno, qof waliba maalkiisa iyo degaankiisa iyo ciddigiisa uu nabadgelyo sharaf ku helo. Aad iyo aadna waa idinku mahadnaqaynaa.
Saaxiibada qiimaha badan, waad mahadsantihiin. Markaana haddii aanu fiirino Muqdisho, waxaa ku sugan madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland, kuwaas oo qayb ka noqon doona shirka wadatashiga qaran ee dhowaan Muqdisho ka furmi doona. Labadaba magaalada waxay soo gaareen shalay gelinkii dambe. Xalayna waxaa soconaya kulamo xasaasi ah oo madaxdu ay la yeelanayaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxda mucaaradka iyo sidoo kale kuwa maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa iyagu go'aan midaysan raba inay ka qaataan waxa loola hortegi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabaha ugu waaweyn ay ku doodayaan waxay tahay saaxiibada mucaaradka wax ka beddelka dastuurka in la joojiyo, sida ay si lamid ah doorashada qof iyo cod ee Madaxweyne Xasan uu ku dhawaaqay in la joojiyo, isla markaana doorashada dadweyneed la aado. Xasan oo taasi diidan waxa uu wadaa maanta oo ugu soo horeysaba wax ka beddelka dastuurka. Golaha shacabka waxaa maanta kasoo qayb galay shir weyn oo halkaasi ka dhacay labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaas oo iyagu wada dhammaystirka. Ogowna weli arrimihii dastuurka ay diidanaan Jubbaland iyo Puntland iyo mucaaradka intaba golaha shacabka ayuu ka socdaa dhammaystirkiisa. Lama oga sida shirka uu ku dhammaan doono iyo sidoo kale in xal waara laga gaari doono. Ma Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu la dhaqmi doonaa madaxda Jubbaland iyo Puntland sidii uu ku samayn jiray madaxda mucaaradka ee muddo 6 bilood uu iska daba wareejinayay oo maalinba ballan uu qabanayay? Aragtidiina barta hoos inoogu reeba.